Waxaan siinayaa Nimco Yuusuf Abakar oo iyadana kusoo gasha Queen Ratash. Queen Ratash, soo dhawow. Bal adiguna waxaad nooga warantaa xilligaad soo gashay iyo hadafkii aad usoo gashay inaad ilaa hadda gaartay.
Aniga bartaan waxaa soo galay 2020-ka bishii lixaad. Waxaana kusoo geli jiray soo bilaa u dhawaajiyay heesaan isku duubi jiray badanaa. 2020-ka dhammaadkeeda waxaa bilaabay inaa bilaabo fiidiyoyaasha shactirada. Soo markaas caan noqday. Qof walbana inuu caan noqdo usoo galaa TikTok. Welina hadafkeyga waa ku jiraa, laakiin saariba ma gaarin.
Hadafkaaga ugu weynaa laakiin inaad caan noqoto uu ahaa.
Inaa caan noqdo, because caanimadu waxay kaa saaciideen meelo badan oo kaa xirnaa inay kuu furto. Aniga Nimco ahaan, markaa Nimco ahay, meelaha ii furmi jirin hadda ii furmaayo.
Waxyaabaha soo gudbisa maxaa ka mid ah?
Ani badanaa shactiraa soo gudbiya, entertainment bis.
Entertainment.
Ya, wax kale ma soo gudbiya ani.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gudbinayaa Shukri Cabdulaahi oo Shushu Cabdullahi idan loo yaqaano. Shushu, wax badanaa laga yaabaa in dadku ay ku arkeen ama ay kaa daawadeen TikTok. Waan ku faraxsan inaa maanta dooda nagala qayb galayso. TikTok goormaad kusoo biirtay? Hadafkii aad ugu soo biirtayse muxuu ahaa?
Horta awalan, asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin wada salaame. Horta aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa TV-ga Dalsan iyo asxaabta quruxda badan maanta meeshaan noo wada fadhiso, macalimiinta iyo iskugu jiraan. Marka TikTok la dhahayo, ani waxaa kusoo biiray markuu dhahayo macalinka waad magac kaluu sheegaya maleyna video markuu dhahayo waa la yaabay. Ani waxaa kusoo biiray Musical.ly markuu ku qornaa TikTok, markaas inta kusoo biiray. Markaasna wuxuu ahaa 19 meelahaasay ahayd. Ha, jaamacadda markaa dhameeyey, markaas si fiican ugu soo biiray.
Hadafkii maslada waa gaartay ilaa hadda?
Haa, alxamdulilah, hadafka waa gaaray, ilaah mahad iska leh. Darajo fiicanna waa joogaa, kasii sareyso ka qurux badan aan rajeynaya insha Allah inaan gaaro hadduu Alla idmo.
Dadka maxaa usoo gudbisaa?
Dadka badanaa waxaa usoo gudbiyaa, anaga tiimaa nahe, badanaa awal heesaa soo gudbin jire, hadda laakiin entertainment oo qosol iyo shactiri iyo waxyaabahaas hadaa soo gudbin.
Aad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya.